Deedna waxay bilaabay, ma taqaannaa, xaggaad hurdaa, maxaad maanta karisay? What the hell is this? Maxaa macnaheedu ku jira? Ilahay baan ku dhaad ka sheekaysa gabdha xaggii hurdo iyo dhinacay u jeedo. Muxuu macno u sameeya nolosha? Ama bidix ha u hurdo ama saa ha u jiiftee, maadaa qabaa? Soo maya ma aha. Marka eeg, raganimadii baa runtii naga luntay. Ceeb kale ma jirto, halkan lacag inay ku jirto. Waa arrinta meel fahantay, dhalinyaro. Haddaad lacagtaa hayso, please iska guurso. Ma hayso soo maaha, nin ma tihide, orodoo shaqo tag oo soo shaqayso. Hablaha been ha u sheegin oo xiijin oo wadnaha hablaha. Iminka eeg, waxaa laga yaaba dadka qaar waxay dhahdaan maynaan dahay sheekhu yaro baanin waxoogaa sheeka oo waxaa la iska yara macaaneeyo. Qaybta ah sidee loo guursan karaa haddaan la sheekaysan? Iyo wadaaddu waxay leeyihiin guursada. Maxay su-aashu guursada haddaydaan maxay idigoo lacag danaan haynin iyaguna wada guursadeen. Horta aan ka horaya taa hore anaa iska bilaabaya. Horta anoo yar baan guursado, ninkaa kule waan isleekayn. Marka horta dee nin waliba markuu guursanayo jeebkiisu guursada horta, ee riwaayadku laguma guursado. Marka markuu wadaadku leeyahay guurso, wuxuu ku leeyahay dee guurso, laakiin jeebkaa ku guurso. May la socotaa? Haddaad xayraan tahay, macnuhu dee waa shaqayso ood waxba haynin. Haddaad wax haysatana dee guurso. Isagu inuu guursadaana macnaheedu waxa weeye guurku wuxuu ku jiraa waxyaabaha reality-ga u baahan ee ah markaan maanta marka gabadh baan guursanayaa, dee waxaan steps baan qaadaya, 1 2 3 4. Stepskaasi waxaa asal u ah man istadaaca minkum albaa'a baa Nabigu sal Allah alay wasalam. Waa inaad dee lacag hayso. Okay, su-aasha meesha tala waxay markaa miyaad haysaa? Hadday jawaab tahay haa, do it, samee. Ma haysi soo maaha, dee lacag raadi. Eeg, wadnuhu yaanu ku caddaana iska xiiqine, xiniyuun baa ku bararaya, xa faa'idi maysid. Meela socotaan? Eeg, dhalinyarada labaa iskaga khaldamaysa. Eeg, guurku wuxuu leeyahay steps. Eeg, guurka dumarka iyo guurka raggu wuxuu leeyahay laba step oo kala duwan. Dumarku waa aqbalkeen, ninkuna waa arrinkeen. Inamadu waxay rabaan inay dumar noqdaan. Wuxuu leeyahay aniga laftarkayga aqbalkeen baan ahay, aniga laftarkayga maxaan ahay? Aqbalkeen. Deedna sheeku bilaabayaa. Sheekadan wuxuu ugu necebiyey su-aasha ugu muhiimsan oo la weydiiyo ah, dee wayn wadnaha ina caddaale gormaan hawl soo afjarnaa. Wuxuu leeyahay xitaa soo sare fadhidaaniyo waxay qofkan serious ka ahay wuu cararaya. Marka eeg, problemku markaa ma aha war sheekadu, mushkiladu ma aha qofna qof aanu gelin ma guursado, samada la iskama soo dhaco. Qofku wuu hadlaa, qofka wuu la hadlaa, wuxuu weydiiyaa wuxuu u baahan yahay, dooqiisu eegaa. That's fantastic, wax dhibaataa ma laha. Laakiin su-aashu waxa weeye, are you ready for that? Diyaar moo tahay guur? Maya, bes iska daa. Haddaba kan waxaad ka shaqaysaa wixii aad wax ku noqon lahayd. Haddaan nin eeg, ragga xiniyahoodu waa jeebkooda, yaan been laydii sheegay. Haddaad dee dumar noqotaan oo garan maayo oo noqoteen, haddaad dumar noqotaan ma garanaya dee oo doonaysa intaad soo xinaysata idinkan la yidhahdo talow cidee maanay la hadlayn, dee ma fahmi karo haddaad suliiqooyin noqoteen. Laakiin haddaad guur markan ka hadlayna, in reality guurku laba roor oo kala duwan buu leeyahay. Dumarka guurkoodu waxa weeye inay nin hesho ay u aragto inuu anfacayo, deedna ay ku xidhato. Ninkuna waxa weeye inuu isagu isku diyaariyo inuu cid soo jiito. Waxaana ee u ah halkan lacag inay ku jirto. Waa arrinta meel fahantay, dhalinyaro. Haddaad lacagtaa hayso, please iska guurso. Ma hayso soo maaha, nin ma tihide, orodoo shaqo tag oo soo shaqayso. Hablaha been ha u sheegin oo xiijin oo wadnaha hablaha. Iminka eeg, waxaa laga yaaba dadka qaar waxay dhahdaan maynaan dahay sheekhu yaro baanin waxoogaa sheeka oo waxaa la iska yara macaaneeyo. Sax wala qalad? Waan ku waafaqsanay, sax. Laakiin sheekadu waxay u baahan limitation. Eeg, sheekadu waa inay hadafna yeelato, waa inay yeelato meel ay ku istaagto. Wuxuu in qaar waxay ku dhahaan 3 sana in la sheekaysanayay. Ilaah baan kugu dhaariyay, in reality 3 sana maxaa laga sheekeeyaa? Bal ii sheeg, 3 sana maxaa laga sheekeeyo? Waa isnaqaanaa, we are man, rag baynu inagu. Wiigga hore markaan waxa importantkaa ka sheekeyno uu dhammaanayaaba wixii muhiimkaa. Deedna waxay bilaabay, ma taqaannaa, xaggaad hurdaa, maxaad maanta karisay? What the hell is this? Maxaa macnaheedu ku jira? Ilahay baan ku dhaad ka sheekaysa gabdha xaggii hurdo iyo dhinacay u jeedo. Muxuu macno u sameeya nolosha? Ama bidix ha u hurdo Ama saa ha u jiiftee, maadaa qabaa? Soo maya ma aha. Marka eeg, raganimadii baa runtii inaga luntay, ceeb kale ma jirto, raganimadii baa inaga luntay. Waxaan u fahnay sidii raggii baa dumaroobay, deedna waxaan u fikirnaa sidii dumarka. Waxay noqonnay aqbalkeen xaggan ka noqon lahayn arrinkeen. Marka haddaad lacag hayso brother, guurso. Lacag ma hayso maaha, iska ilow gabadha, halkaas ka dhig, ninnimadaadii raadi, lacag soo hel. Aniga gabadh markaa weydii, gabadh kastaaba waxay u xinaysanaysaa cawaalow adiga, laakiin ma tahay ninkii loo xinaysanaya adigu, mise waxaa iska tahay baal faaruqa oo la iska kay jeclown? Waad wadaysaa aakhirka marka guurka isagoo waxaad leedahay un wallaahi bal in yaraan xoogaa ma yar hayo walaale, dee ma isla yaacnaa? Mana samayn karta taas. Marka jazaakum Allahu khayr. Iyaan la isceebaysanin, guurka waan ogon lahay, in la sheekaysto waan ogon lahay, jacaylka waan ogon lahay, laakiin jacayl miir qaban u baahnay, jacayl cilaaj u baahnin. Jazaakum Allahu khayr.